Waxaa mar kale indhaha siyaasadda Geeska Afrika ku soo jeesatay Somaliland kadib markii Madaxweyne Ciro maanta uu ambabaxay safar diblomaasiyadeed oo ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta. Safar aan ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin ujeedooyinkiisa dhabta ah iyo ajandaha qarsoon ee uu xambaarsan yahay. Hase yeeshee, xogaha isa soo taraya iyo dhaqdhaqaaqyada ka muuqda gobolka ayaa sare u qaadaya hadalhaynta ku saabsan muhiimadda safarkan iyo saameynta uu ku yeelan karo mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland, xilli Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ay marayaan marxalad xasaasi ah oo ay isugu imanayaan danaha quwadaha waaweyn, tartanka dekedaha, amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo loolanka saameynta siyaasadda. Safarka Madaxweyne Ciro waxa uu noqday mid ka baxsan booqasho diblomaasiyadeed oo caadi ah. Dad badan ayaa isweydiinaya xogta ka dambaysa socdaalkan, cidda uu la kulmayo iyo fariimaha siyaasadeed ee uu xambaarsan yahay. Xogaha aan ilaa hadda sida cad loo shaacin ayaa tilmaamaya in Imaaraadku aanu noqon karin meesha ugu dambaysa ee socdaalka madaxweynaha, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya inay jiri karaan kulamo kale oo heer sare ah oo qayb ka ah qorshaha diblomaasiyadeed ee socdaalkan. Haddii xogaha si rumoobaan, waxay noqon karaan tallaabo cusub oo dib u sawiri karta doorka Somaliland ee gobolka iyo xidhiidhada ay la leedahay saaxiibadeeda caalamka. Haddaba, muxuu yahay ujeeddada dhabta ah ee safarkani? Maxay yihiin fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman? Maxaase laga filan karaa kulamada iyo wadahadallada uu Madaxweyne Ciro ku yeelan doono gobolka? Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta safar diblomaasiyadeed ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, safar si weyn u soo jiitay indhaha siyaasiyiinta, falanqeeyaasha iyo bulshada guud ahaan. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha buuxa ee socdaalkan, haddana xogaha isa soo taraya iyo dhaqdhaqaaqyada ka muuqda gobolka ayaa sare u qaadaya hadalhaynta ku saabsan muhiimadda uu xambaarsan yahay. Socdaalkani waxa uu kusoo beegmayaa xilli Geeska Afrika uu marayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyada oo tartanka quwadaha caalamka iyo isbedelada ka socda gobolka Badda Cas ay abuureen jawi cusub oo fursado iyo caqabado leh. Somaliland oo muddo dheer raadinaysa inay ballaadhiso xidhiidhadeeda caalamiga ah ayaa hadda u muuqata inay qaadayso tallaabooyin cusub oo lagu xoojinayo joogitaankeeda diblomaasiyadeed. Muddooyinkii u dambeeyey noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan ee Somaliland, gaar ahaan dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Xidhiidhka labada dhinac ayaa si gaar ah ugu xoogeystay mashaariicaha la xidhiidha dekedda Berbera iyo kobcinta dhaqaalaha gobolka, taas oo sababtay in kulamada heerka sare ah ee labada dhinac ay yeeshaan saameyn siyaasadeed oo ka weyntii hore. Dhinaca kale, xogaha ilaa hadda soo baxaya waa kuwo tilmaamaya in socdaalka Imaaraadka Carabtu uu noqon karo albaab loo sii maro kulamo diblomaasiyadeed oo ka dhici kara meelo kale oo gobolka ah. Arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa ah xogaha ku saabsan suurtagalnimada in Madaxweyne Ciro safar ugu baxo Israel. Haddii arrintan ay dhacdo, waxay yeelan kartaa saameyn siyaasadeed oo ballaadhan. Falanqeeyaasha arrimaha gobolku waxay aaminsan yihiin in isbedelada ka socda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ay abuureen jawi cusub oo dib u qaabeynaya xidhiidhada siyaasadeed ee dalal badan, islamarkaana ay dib u eegayaan danahooda istaraatiijiga ah, halka kuwo kalena ay raadinayaan iskaashi cusub oo ku salaysan amniga, dhaqaalaha iyo danaha juqraafiyadeed. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxay muujinaysay dadaallo joogto ah oo lagu abuurayo xidhiidhada caalamiga ah, iyada oo si gaara diiradda u saaraysa waddamada leh saameynta siyaasadda iyo dhaqaale ee gobolka. Sidaas darteed, safar kasta oo uu madaxweynuhu ku tago xarumaha muhiimka ah ee gobolka waxa uu si toosa u noqdaa arrin soo jiidata dareenka gudaha iyo dibaddaba. Waxaa kale oo jirta aragti ah in socdaalkani uu la xidhiidhi karo dardargelinta qorshayaasha maalgashi ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ku saabsan dekedaha, tamarta, ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Qaar ka mid ah khubaradu waxa ay rumaysan yihiin in wadahadallada noocan ahi ay ka mid yihiin aaladaha ugu muhiimsan ee Somaliland ku raadin karto koboc dhaqaale iyo taageero siyaasadeed. Si kastaba haatee, waxaa weli la sugayaa faahfaahinta rasmiga ah ee ka soo baxda madaxtooyada Somaliland iyo dhinacyada uu madaxweynuhu la kulmi doono. Ilaa wakhtigaas waxaa sii socon doona falanqaynta iyo saadaalaha ku saabsan ajandaha dhabta ah ee socdaalkan iyo natiijooyinka laga filan karo. Haddii socdaalkani ku dhammaado heshiisyo cusub, iskaashi istaraatiiji ah ama kulamo heer sare ah oo taariikhi ah, waxa uu noqon karaa mid lagu xasuusto inuu ka mid ahaa safaradii ugu miisaanka cuslaa ee diblomaasiyadeed ee Somaliland soo mara sanadkan. Haddii kale, waxa uu sii xoojin doonaa in Somaliland ay weli wado dadaallo joogto ah oo ay ku doonayso inay ku xoojiso joogitaankeeda siyaasadeed iyo saameynteeda gobolka. Indhaha shacabka Somaliland iyo kuwa daneeya arrimaha Geeska Afrika ayaa hadda kusii jeeda magaalada Dubai, halkaas oo laga sugayo xogaha iyo go'aamada qeexi kara jihada siyaasadeed ee maalmaha soo socda. Su-aasha ugu weyn ee hadda taaganse waxa ay tahay: muxuu xambaarsan yahay safarka Madaxweyne Ciro? Jawaabta su-aashaasi ayaa laga yaabaa inay soo baxdo saacadaha iyo maalmaha soo socda.